Barasaabkii hore gobolada Awdal iyo Maroodi Jeex, Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale, ayaa waxa uu ku baaqay in dhiigga ku daadanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool loo baahan yahay siday dowladdu bilaa shuruudda ugu joojisay in dadka maleeshiyaadka ah ee halkaasi ku dagaalamayaan ay iyaguna joojiyaan xabadda, islamarkaasina ay qaataan nabadda. Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale, barasaabkii hore gobolada Awdal iyo Maroodi Jeex, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sidoo kale ku baaqay in nabaddu ay tahay sheyga keliya ee loo baahan yahay inay Laascaanood ka hirgasho. Waxaana uu soo bandhigay islamarkaasina uu qodob qodob u dul istaagay dhibaatada laga dhexlayo colaadda.
Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale, guddoomiyihii hore ee gobolada Awdal iyo Maroodijeex, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu xukuumadda iyo madaxweynaha ku bogaadiyey xabad joojinta ay ku dhawaaqeen ee arrinta ka soo cusboonaatay gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxa uu garaadada gobolka Sool u soo jeediyey in ay iyaguna dhaqan geliyaan xabad joojintaasi la mid ah. Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale ayaa sidoo kale waxa uu u diray fariin iyo baaq ku aadan arrinta Laascaanood dhammaan dhallinyarada, cuqaasha, waxgaradka, culimaudiinka iyo cid kasta oo arrintaasi wax ka tari karta sidii loo qaboojin lahaa inay u istaagaan, islamarkaasina ay ka qayb qaataan sidii hawshaas loo afjari lahaa. Isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Fariinta aan halkan ka diraayo waa baaq nabadeed oo ku wajahan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta, oo sidaa aynu ognahay maalintii toddobaad uu ka socdo dagaalkii. 2 cisho iminka xabad joojina marka laga jaro, haddana waxaan maqlayaa inuu saaka hawshii ay dib u bilaabantay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hore haynaga qaboojiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nafaa dhimanaya, Ilaahay nafahaa inuu badbaadiyo subxaana, wixii dambe inuu badbaadiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala talada san in Alla dadka maanta uu garansiiyo muddada daabkeeda haya. Ilahay talada san ha garansiiyo. Intaa Ilaahay baanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Waxaa kaloon farriin u dirayaa wax alla wixii aqoon iyo maanta caqli iyo garaad aynu bidayno ee reer Somaliland inay arrintaa u guntadaan, oo waxaa laynagu yaqaanay inaynu deminno colaadaha noocan oo kale ah, oo aynu wada hadallo oo aynu caqligu taliyo ayaa laynagu yaqaanay. Waxaan leenahay caqligu ha taliyo, caqligu ha taliyo. Caqligeenni waxaan arkayaa inuu galay nin maqan iyo nin mooga ah oo maanta waaqiciga waddanka ka jira aan ogeyn. Waxaan leenahay nimanka garaadada ah ee maanta taladu ay inta badan dee loo bidaayo, la filaayo, loo filaayo, waxaan leenahay awowayaal, awowayaal, caqligu ha taliyo, caqligu ha taliyo. Xabadi xal maaha, ma aha xal. Wax kasta oo bini aadamku soo dhex mara xabadi xal maaha. Awowayaal, caqligu ha taliyo. Maalintii xabadda maaha, waa maalintii caqliga. Caqligeennu yaanu ku xidhmin nin dabad jooga iyo nin aan deegaan ahayn. Markaan sidaa u hadlaayo, waxa weeyaan talooyin badan baa inagu socda oo dabadaha ka socda oo dalal kale ka socda. Awowayaal, gacanta ku soo celiya, gacantiina ku soo celiya talada. Awowayaal, ka taliya nafaha baxaaya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagala xisaabtamaayo. Dagaal, dagaal ha ku baaqina, caqligu ha taliyo. Joojiya brobagandhaha dhan walba ha la joojiyo. Xukuumadda Somaliland ee madaxweynaha qaranku uu garhwadeenka ka yahay, waxaan leenahay madaxweyne, waad ku mahadsantahay inaad tiri gogashu waa furan tahay, waad ku mahadsantahay inaad tiri xabad joojin dambe haddana aad ku dhawaaqday. Waxaan leenahay xabad joojintaasi ha shaqayso, ha shaqayso xabad joojintaasi, ha la wada hadlo, miiska ha la isugu yimaado, miiska ha la isugu yimaado. Mar walba nabaddu ha ahaato priority-ga koobaad, mar walba ha ahaato waanwaantu. Aan wada hadallo, waa aan heshiino. In la wada hadlo oo miiska la isugu yimaado waxay soo dhoweynaysaa oo ay qaboojinaysaa colaadda. Maalin haddii dagaalka laga baaqdo ama laba laga baaqdo oo wada hadal socdo ama xabad joojina socoto, nafo badan baa badbaadaya. Waxaan leenahay ha la adkeeyo nabadda, ha la adkeeyo. Cid kasta oo maanta caqli la bidaayo oo maanta dalkan iyo dadkanba lexejeclo ka qabtaa, arrintaa ha u guntato, ha u guntato.
Cid waliba waa ku qasban tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday madaxweyne tahay iyo hadday xukuumadda tahay iyo hadday tahay, maxaan ku dhahdaa, dhinaca kale, intaba cid waliba waa ku qasban tahay. Nabad qof diidayaa ma jiro. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada, culimada, dhallinyarada, haweenka dhibaatadu soo gaadhayso ee dhan walba ka barooranaya ee guri kasta ka ooyaaya, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waxaan leenahay abaabul ha la sameeyo. Cid kasta oo nabadda diiddan oo xabad joojin ka hor imanaysoo diiddan, waxaynu ku qasbi karraa in ay nabadda qaataan, inay xabadda joojiyaan. Waxaan leenahay walaalayaal, arrintaa xoogga ha la saaro, xoogga ha la saaro. Waxaa ka talinaya maanta ninaan deegaan ahayn oo aan gurigiisii laga qaxahayn oo aan ubadkiisii dhaxantaa iyo dubeerinka aanay u baxahayn oo ama dabad jooga ama dal kale ka soo hadlaaya ayaa maanta arrintan lugta kula jira. Waxaan leenahay dadka deegaankow, awowayaal, awowayaal, dhibku halku ku dhacayo ku dambaynaayo iyo dhibaatadu halka ku dhacaysa waa adiga, waa adiga. Baashu jaranjarray yeelan jirtay, jeedal dhooro dhan baa ragga caqliga le odhan jiray ka baxa, nin kastoo meel kale ka yimaadeer anay ugu dambaynaysaaye ka bax buu odhan jiray ninka deegaankii maalinta u dambaysa. Waxaan leenahay caqligu ha taliyo, awowayaal, caqligu ha taliyo, ilaahayna ha inaga qaboojiyo. Waanu ka xunnahay runtii, aad iyo aad iyo aad baanu ka xunnahay. Goob dhinac kastuu ka dhinto waxa weeyaan waa mid naga baxay oo dhintay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga qaboojiyo. Arrinkaygu baaqaa nabadeedunbuu maanta uu ku wajahan yahay. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin.
La'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20.